Bismillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Markalaan islaamaya khiyaaray, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah." Kuwa dhegaysta hadalka, kiisa wanaagsanna qaata oo ku camal fala, Ilaahay naga dhigo. Soomaalidu waxay sheegataa 100% dad muslim ah, laakiin anigu waxaan qabaa feker odhanaya Soomaalidu qur-aanka way jecel yihiinoo waa ahlul qur'aan, laakiin Soomaalida qur-aanka looma tafsiiro oo tafsiirka qur-aanka ma yaqaanaan. Maxaa yeelay, haddii qur-aanka tafsiirkiisa waxa uu ka reebayo iyo waxa ay uu faraya ay qaadan lahaayeen, sidan waxbaa iska beddeli lahaa. Waxaa mucjiso ah inaynu nahay dunida muslimiinta ku nool kuwa ugu qur-aanka akhriska badan, ugu xufaadda badan, haddana ka arradan ku dhaqanka shareecada Islaamka, khaasatan markay noqoto qatlulmu'min, oo aan u malaynayo inuu yahay acdamu dunuub, qodobka labaad inuu soo gelayo shirkiga ugu weyn dembi Ilaahay laga galo. Waxaana ku xiga baan filayaa, haddaanan khaldanayn, qatlulmu'min. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu quluubta muslimiinta Soomaaliyeed isu dumo oo uu dhiigga qofka muslimka ah bal harta dareensiiye waxa uu yahay. Intaa kadib, inaan wakhtiga idinka lumiyo ma rabo. Adhi Caddeeye dhacdada ka dhacday ma aha dhacdo uguba. Dilwadareedku waa mid mustamir ah oo gobolka muddo badan ka soconayay, inaa xasuusataan baan filayaa. Laakiin waxaan hubinnay oo xaqiijinnay inay mataladani ka socoto Hargeysa oo laga soo abaabulay, qorshahan oo ahaa qorshe mission ah oo ay ka shaqaysteen mukhaabaraadka nimanka la yidhaahdo Somaliland isu yaqaana iyagu, laakiin magaca asalka ay leeyihiin uu yahay Waqooyi Galbeed. Aan marka Soomaalida baro oo aan dib ugu celiyo, anigoo aan shaki gelinayn inay reer Fiqishini yihiin niman Hawiye ah oo Habar Gidir ah, anigoo aan shaki gelinayn, horta aan idin xasuusiyo huu Fiqishinni waa kuma. Fiqishinni wuxuu ku aasan yahay, waa taariikhda oday ka soo gaadhka ah oo anigu aan xaadiray weeye. Fiqishinni wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhahda Xaangey, oo xerta dariiqada timoweynta ah ee Xudun ay degan tahay. Waan tegey anigu halkaasoo waxbaan ka bartay xertaas, oo nin xerooba baan ahay. Waxaa la yidhi barxad ka mida halka ay hadda xabaashiisa ku taallo oo ceelka Xaangey agteeda buu salaad casar ku tukanayey. Kadibna salaaddii casar isagoo tukanaya ayaa meeshii mas buu sheekhii isu beddelay, maskiibaa god galay, godkaasna waxaa loo wareejiyey dayr oo khudbadda Sheekh Fiqishini baa la yidhahdaa. Waxaan filayaa inay kula aasan tahay gabadh iyaduna ka tirsan dariiqada, oo khudbad weyn oo arbaco kasta waxaa loo akhriyaa duco. Fiqishini magaca la yidhahda waxa loogu bixiyey god buu geli jiray oo godkaasuu qur-aan ka akhrijiyay, kadibna dadka xoolaha la joogaa dhegeysan jirta jiray, meeshan shinni baa ku jirta. Horta Fiqishini, haddaan sheekadaa mid ka bedelini jirin oo anigu aanan maqal, halkaasuu ka yimi asalkiisu. Halka uu degay oo uu ku tarmay oo dadka uu ku dhalana Nugaal weeye iyo weliba Hawd, eeriyadaas hadda loo yaqaano Waqooyi Bari. Ummadda Soomaaliyeed cidda ay la dhaqmeen oo ay isdhisteen oo ay isdhaleenna dadka halkaa deggan weeye. In la isdilo oo Fiqishini iyo reerkaa halkaa degani ay isdilaan goorma ayay bilaabatay? Dilku goormuu bilowday? Qofkii ugu horreeyay oo la dilay oo reer Fiqishini ah maxaa sababay iyo goormay dhacday? Matale kalaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay dhaaho. Waxaa laakiin la yaab leh oo cajiib ah, waxaan xaadiray Hargeysa 2000 maraan joogay, waxaa la dilay wiil reer Fiqishini ah. Hadda magaciisii ma xasuusto runtii. Hargeysaa lagu dilay. Reasonka loo toogtay wiilkaa wuxuu ahaa inuu gabadh reerkaasa guursaday. Sidee buu u guursaday baa la yidhi gabadh annaga. Oo codsanayaa haddii ay xogtaa cid ila wadaagi karto iyadoo faahfaahsani jirto, laakiin waa 2000kii, waa Hargeysa. Inay maanta leeyihiin waa annaga oo annaga u aarayna.
Arrin mucjiso ah oo lala yaabo weye. Laakiin markaan u soo noqdo dhacdada ka dhacday Adhi Caddeeye, sharcan wa caqlan wax la aqbali kara maaha. Reer Waqooyi Bari waxaa looga fadhiyaa Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan isha ay ku hayaan kiiskaa waxa ay ka yeelaan. Reer Waqooyi Bari goortaan kala qaadnana, Dhulbahante nimanka la yidhahda waxaa looga fadhiyaa, Ilaahay iyo Islaamkuna ka sugayaan, bal hadda cadaalad iyo caqli inta ay ka joogaan kiiskaa waxa ay ka yeelaan. Isma saarna Dhulbahante niman Jaamac Siyaad la yidhaaho oo weliba reer Warsame la yidhaahdo oo kiiskaa geysay. Ilaahay iyo Islaamka iyo Waqooyi Bari iyo Soomaaliba waa eegayaan, bal kiiskaa waxa ay ka yeelaan. Waxaa looga fadhiyaa wax Ilaahay uu raalli ku yahay subxaanahu wa tacaala, ummadda Soomaaliyeed reer Fiqishinina ay aqbalaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka arrintaas ka faa'iidaysanaya, kama aydan hadli jirin wixii Nuux Taani iyo ay ka sameeyeen iyo Caare gobollada Sooliya iyo Cayn, inay laba reer oo walaala ah rasaasta kala siinayeen. Kamana aydan hadlayn muddada 10-ka sano ka badan wixii ay Taleex ka samaynayaan Faroole iyo Siilaanyo iyo tiimkii wada shaqaynayay iyo Juxa. Kama aydan hadlayn, kama aydan xumayn oo dareen kama aydan muujin wixii ka dhacayay Dhabardalool oo ina Kaahin isugu dhiiriyey labada reer oo walaalaha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa xigmad iyo garasho ayaa looga gudbay in la yidhaahdo mag baan layska doonayn, kiis baan laysu raacayn, geshi iyo godob midna ma laha eh, hal cadow baynu leenahaye hore aan eegno. Alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilaah. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan qayb ka ahaa barnaamijkaas, shirkii ka hadlayey, shirkii ka dhacayay Yagoori oo ina Kahinuu dhex taagnaa oo lalahaa ugaadhyahanna ma hadli karo, Jaamac Siyaadna ma hadli karo, oo lalahaa ina Kaahinow dhulka noo qaybi. Baan waxaan weydiiyey, war goormaa Jaamac Siyaad ugaadhyahan dhulka la yeesheen? Xigmaddii fadhiday reerkayaga xaygii laga qaad, xilkaska iyo waayeelkii baa xaaqmay oo tegey, dadkii xaajaqaadka u ahaa baa xabaal galay, kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeriyaan oo xisaabtana. Reer Fiqishinni waxaan rabaa inaan ku idhaaho, waa og tihiin asal iyo farac cidda aad tihiin, waa og tihiin halka uu idinku beeray meesha ay tahay iyo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhiig iyo dhaqanba idiin geliyey. Waana og tihiin ilaa qiyaamuhu uu ka imanayo inaynu wada degganaanayno. Anaan waxba ka qabin inaa Hawiye tihiin oo weliba Habargidir tihiin oo taariikho badan ay naga dhexeeyaan annaka iyo Habargidir, oo ay ka mid tahay waddaniyadda iyo gaalnacaybku, oo ay sharaf noo tahay in aad Habargidir iyo Hawiyeba tihiin. Waxaad markhaati Ilaahay ka tihiin wixii ugu muhiimsanaa oo reer Waqooyi Bari idindhex yimi oo la qaybsaday oo hilba'a ama jaweyna Waqooyi Bari buu ahaa. Cadka aa ka qaadateenna waa ka warhaysaan, 83 nin oo marka laysku kiciyo Harti sheegta inaa guddoomisaan, saddex xubnoodoo baarlamaanana aa leedihiin, idinka oo og qabiilooyinka idinka badan ama idinla le'eg inta ay ka leeyihiin marka reer ahaan la idhaaho. Waa very good example lagu qiimayn karo waxa quurhka iyo wax wada lahaanshaha iyo wada dhalashada marka loo eego maamullada hareeraha inaga jira iyo dadka la nool ama la deganoo dhulka la leh oo aan iyaga ahayn waxa ay siiyeen. Waxaan isleeyahay anigu, waxa adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba u wanaagsan idinka iyo annaga labadaba inaynu ogaanno ninka dhintay inaanu soo noolaanay, inaynu ogaanno ama Xamar ha ka hadleen ama Hargeysa ha ka hadleene dadka aan wanaagga ka hadlin inay isku keendirayaan, isdilkeenna iyo isxansuuqeenna iyo kala fogaanshaheenna uu yahay iyaga faa'iidadooda. Waxaadna markhaati Ilaahay ka tihiin oo og tihiin barnaamijkan inuu yahay barnaamij gacan ku samaysa oo looga soo shaqeeyey oo ay ahayd gool iyo kubad la hordhigay wiilasha aan diinta lahayn ee dhaqanka lahayn ee qaadwalayaasha ah ee manayxayaasha ah oo aad taqaaniin say wax u dilaan ama iyagu isu dilaan ama ay kuwii wada dhashay u dilaan.
Qori aan kaantarool lahayn, nin daroogaysani wato, qaadwale wato, shiikh aan qadarin, garaad aan qadarin, cid xukuntaa aanay jirin, waa waxa Soomaaliya maanta uu ka diglayahay. Inkastoo marka dhan laga fiiriyo qaadwalayaashu ay yihiin niman abaal badan ku leh Waqooyi Bari, oo ah nimankii 5ta daqiiqo uga saaray Laascaanood dhagarqabayaashii SNM. Reer Fiqishini marka waxaan ku dhahdaa, aynu caqliga ka shaqaysiino, nimaan inoo furaynin ayaanu inoo rarin. Reer Fiqishini iyo halka dhacdada Waqooyi Bari halkaasaan kaga tegayaa, waana looga fadhiyaa dadka aan magacaabay iyo arrintaa wixii ay ka yeelaan biidnillahi kariim. Qodobka labaad, waxaa khudbadeeyay Xasan Sheekh 26-kii Juun. Wuxuu ku dheeraaday Xasan Sheekh Somaliland iyo gobollada waqooyi. Sidaa ka war haysaan de, Xasan ama wakhtigu ha ka dhammaado ama xoogka ku haystee, waa madaxweynihii Soomaaliya. Inuu Soomaalida inta diidan iyo inta ogol la hadlana khiyaar buu u leeyahay. Waxaana jira wax la yidhahdo political words. Anigu shakhsiyan waa i taqaanin aniga Xasan meeshan kala joogno, laakiin khudbadda markaan dhegaystay, Waqooyi Bari madaxdeediina qayb ka mid ah ay joogeen khudbadda laftigeeda, xog baan raadiyey. Muhiim maaha xogta waxaan ka helay halka inaan ka sheego, laakiin sideeda madaxweynaha Soomaaliya kuwa ogol iyo kuwa diidanba luuqadda uu kula hadlayo isagaa garanaya. Asalkana waxaa jira waxa la yidhahda political words, luuqad lagula hadlaa jira dadka ku diidan iyo kuwa ku ogol labadaba. Hadduu Somaliland ku dheeraaday, nimanku Somaliland iyagaa isu yaqaana, dunidana way u taqaanaa. Gobollada waqooyi hadduu yidhina, dee waa gobollada waqooyi. Niman Hargeysa iyo Garoowe kala jooga oo aad loo liidi jiray baan hadda ka hor waxaan ku lahaa, idinkoo Taleexiya ka yimid Turuga Buuhoodle oo taariikhda Soomaaliyeed taajka sare haysta oo taladii Soomaaliyeed weli idiin taallo, inaad reere tegay tuugsataan baa tabaale ah. Xasan Sheekh hadduu ku celceliyey Somaliland, annaga Somalilandna lama idhaaho. Inaan Somalilandna la odhanna Xasan Sheekh isagaa yaqaano oo Laascaanood yimi oo ka sheegay in maamulkan Waqooyi Bari la idhaaho. Isagaa dhisay oo dhammaystiray oo haddana qawaaciddii Waqooyi Bari ugu muhiimsanayd gacanta ku haya. Haddaad ka xanaaqaysid ereyga Somaliland, Somaliland gobollada waqooyi, waxay ahayd labo inaad mid samaysid: inaad horta xog raadisid oo aad tirahay, Somaliland muxuu uga jeedaa madaxweynuhu? Yaa Somaliland la idhahdaa? Somaliland nimanka Waqooyi Galbeed degan baa la idhahdaa. Mise waxaad doonaysay inuu madaxweynuhu, inuu Xasan Sheekh yidhaahdo, Waqooyi Galbeed baa laydin yidhaahdaa, Waqooyi Bari baa dhisantay, laydinma ogola, kidaa wakada? Luuqadeenna miyaad doonaysay Xasan nimanka inuu kula hadlo? Markaan xog raadiyey oo aan wax waraystay, sida dadka waxgaradka ah ay uga falceliyeen oo u fahmeen waxa weeye political words buu Xasan Sheekh isticmaalay. Nimankaana dunidu waxay u sheegtay inaan la ictiraafayn oo aanay dowlad noqonayn oo ay khasab iyo waajib ku tahay inay dowladdooda la hadlaan oo Soomaaliya la hadlaan oo aqbalaan wadahadalka, beesha caalamkuna ay gacan ka geysan wadahadallada. Saa daraaddeed madaxweynuhu isagoo taa og ayuu isticmaalay walaalaheen waa baryaynaa, walaalaheen waa u soo gurguuranaynaa, walaalaheen, walaalaheen. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay, haddaan Waqooyi Barinahay, Soomaalinimada annagaa bixinna. Cidda soomaalinimada ilaalisaa annaga weeye. Cidda dadka Soomaalida ku celisaa annaga weeye. Cidda soomaalinimada aan oggolayn in laga baxaa annaga weeye. Saa daraaddeed ma jiro wiil Soomaaliya oo nool oo aan uga baahannahay aqoonsi. Yaa masaakiin, yaanay iskaga kin khaldamin, yaanay iskaga kin khaldamin waxa adigu aad tahay iyo waxa dadka la weydiisto. Aniga ayaa bixiya soomaalinimada, ninka waardiyeeyaa aniga weeye, dadka ninka ku khasbaa aniga weeye, iridda ninka ka taagan aniga weeye, nin kasta oo yidhahda waan ka baxayaa ninka u diidanay aniga weeye. Yaan marka uga baahanahay inuu ii aqoonsado maamul? Waqooyi Bari lama dawarsan, gaalana ma dhisin, qabyaaladna looma samayn.
In Soomaali lagu wiiqo looma dhisin. Kunka wiil waxay u dhinteen Soomaalinimada in la ilaaliyo. Subaxdii February lalahaa Somaliland ma nihin, Puntland ma nihin. Haddaan luuqaddaa la isticmaalin oo la odhan lahaa ama Somaliland baanu la hadlaynaa ama Puntland baan la hadlaynaa, wallahan wiilba u dhinteen. Ilaah baan ku dhaartay, cidiba ma dhimateenba. Maxaa yeelay ma jirin wax amateedahoo loo hayaa inay dadkani marti ku ahaadaan darisyada. Saa daraaddeed, haddaad tahay activiste, xog raadi. Xasan Sheekh dadka Soomaalinimada diidan madaxweynu u yahay, luuqadda uu rabana uu kula hadli karaya. Laakiin Waqooyi Bari khudbaddaasi wax shaqa ah kuma laha. Maamulka haddaad uga baahan tahay Xasan waxa ka dhexeeya oo aadan ka warhayna, raadso adigu. Anigu kama tusin maamulka, afkooda kuma hadlo, laakiin xogta inta iga khusaysa, xogta aan soo helay, intaan ka sheegi karaan ka sheegayaa. Khasab maaha inaan soo bandhigo wax la waxaan maqlay. Keliya waxaan idinku soo koobayaa, Xasan iyo Waqooyi Bari kala caban maayaan. Waxaadna maqli doontaan dhowaan wax badan oo aad ku farxdaan. Ugu dambayn, reer Waqooyi Bari, war niman yahow iyo habla yahow, goormaa ka ilbaxaysaan in sida adhiga quruurixiso laydin tuuro? Waxaa la yidhahdaa adhigu daasad kama ilbaxo, adhigu daasad kama ilbaxo. Shakhsi isku kalsoonaan waayey oo caloosha u shaqaysta ah oo aamini waayey waxa uu aaminsan yahay oo aan wax mabaadi'a lahayn oo hoos jooga wiil inadeerkiisa ama hoos jooga ninka Yuhuudda u galay inuu boosti soo qoro oo idin dawakhiyo oo cuquushiinna uu sida kubadda ugu cayaaro, goorma ayaa ka ilbaxaysaan? Goorma ka ilbaxaysaan? Ma fahmi weydeen, ma garan weydeen dhacdada ka dhacday Ari Caddeeye maxay Laashimo uga duwan tahay? Maxay uga duwan tahay waxa gobollada dhexe ka dhacaya? Maxay uga duwan tahay waxa Galguduud ka dhacaya? Maxay uga duwan tahay waxa hadda Hiiraan ka dhacaya? Isweydiin weydeen? Haa, nimanku waa Hawiye, Hawiyihii la jogay baa cagta la mariyey, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Finally, waxaan idin leeyahay baraaruga. Waqooyi Barina ma loo baqayo. Ninka mucaaradka ah ee Waqooyi Bari inuu taladeeda qabto dan ka leh na waxaa laga rabaa inuu soo bandhigo mabaadi la yaqaano iyo waxa uu Firdhiye iyo maamulka ku diidan yahay. 100 shay oo ay ka gaabiyeen baa jira oo lagu mucaaradi karo, laakiin mabaadida iyo asaasiyaadka shaki haddaad gelisid, laguma aqoonsanaya mucaarada, waxaa lagu aqoonsanayaa cadow. Waxaanuna kuula dhaqmaynaa cadow. Firdhiya 500 oo eedood buu leeyahay, laakiin muxuu Xamar u tegey? Eed ma aha. Muxuu Xasan u hoos fadhiyaa? Eed ma aha. Xasan iyo Xamar waa meeshii loo dhaariyey. Xasan oo madaxweynaha Soomaaliya baa wax loo dhaariyey in uu Muqdisho la hoos tago, Soomaaliya la hoos tago. Isweydii oo weydii, maxaad ka keentay? Maxaad ka haysaa? Markaad ogaatid inuu 0-0 yahay, waxba aanu ka hayna, soo bandhigo. Waxaad tiradaa intaasuu fadhiyey, intaasoo wakhtigii buu ku bixiyey, zero buu ka wadaa. Intaa ma samayn kartaa? Laakiin Xasan baa la hoos fadhiya, Xamar baa la joogaa, xaggee rabtaa in la aado? Taana waa point kale. Soo sheeg meeshaa rabtid in la aado iyo shakhsiga aad rabtid in la hoos fadhiisto, maadaama aadan Xasan ogolayn, maadaama aadan Xasan ogolayn. Laakiin Xasan buu hoos fadhiyaa, Xamar buu jiraa, Xamar buu jiraa, yes, shaqaa socota, sax. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Horena waxaan idinku sheegay, anigu qofka waxaan ku qiimeeyaa oo ku ilaaliyaa wixii loo dhaariyey, wixii loo dhaariyey. Xamar buu Firdhiya jiraa, wuuna imanayaa. Muddada uu ku maqan yahay waa naqaanaa, wuxuu ka keenaan sugaynaa. Laakiin reer Waqooyi Bareeyow, cagaha dhulka ku adkeeya, gudihiinana islaaxiya. Qofka mucaaradka ahna waxaa la rabaa inuu ogaado qiimaha maamulkan lagu bixiyey. Wiilasha yaryar ee luuqadda ka ganacsada ee akhlaaqda aan lahayn, ee iimaanka aan lahayn, ee diinta aan lahayn, ee shisheeyaha u kiraysan ama waayeelkaba, kuwaasna saamayn yaana idinku yeelan. February dharaartii khalqigu badiba dhowraayey, warkii dhagaha Soomaali weyn loogu dhibic siiyey, Oo dhiigga loo daadiyo oo dhamacda loo jeedhay, oo ay dadkeennu u dhinteen dhaawacuna buuxo, oo uu dhaqaaluhu ku lumay shilina aan dhaafin, oo jeelka loo dhigay kuwii shubayay dhiixooda, ruuxii intuu dhinac ka maro shilima loo dhiibo, shisheeyuhuna ay dhaansadaan, wow dhug leenahay. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.